Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Meel kastoo dunida dacaladeeda joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii waxbarashada. Anigu waxaan ahay Roodo Cali, halkaan idinkala soo hadlayana waa jaamacadda Joobkey. Waxayna wareysan doonaa dhammaan ardayda jaamacadda qayb ka mid ah iyo guddoomiyaha jaamacadda oo noogu warbixin doona, sidoo kalena aan weydiin doono su-aalo badan, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore maamulka iyo shaqaalaha TV-ga CAB, waa CAB Somali TV, waa salaam ah. Salaan kadib, runtii su-aashaas ay weydiisay su-aal aad iyo aad muhiim u waayo. Runtii waxayna ka mid tahay su-aalaha soo laalaabto inta badan la isweydiiyo marka goobaha waxbarashada la joogo, laanna sanado kala duwan ayaa arday aad u fara badan runtii ay soo baxdaa, ama jaamacadaha dalka ha noqdeeno ama macaahidda dalka ku taalla ha noqdeeno. Runtii waxaan dareemeynaa marka aad fiiriso numberka ardayda soo qalinjibinayso iyo shaqooyinka ay helayaan, runtii aad ay u kala duwan yihiin. Marka taasna waa waxyaabaha runtii aad caqabadaha ardayda Soomaaliyeed marka laga hadla unemploymentiga, ardayda Soomaaliyeed caqabadaha haysta oo runtii aadka u weyn ayay ka mid tahay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Maadaama ardayda iyo sanadkan jaamacadda ka baxayso oo saa arkaynaba imtixaankii u fadhiyaan ugu dambeeyey, maxaad kula dardaarmaysaa maadaama ay ka baxayaan ardaynimo, mas-uuliyadna ay korayso?
Waxbarashada runtii horta halkan kuma eko, oo ardayga marka uu hadda marxalad ka mid a marxaladaha waxbarashada ayuu hadda maanta uu dhameeyey, waa digriga ugu horreeyey. Ardayga inuu takhasus u samaysto waxyaabaan kula talinay ka mid tahay, oo tusaale ahaan ardayga inuu masterkii uu diyaar garoobay inuu maxaan ku dhahday uu galo, kadib masterkii PhD dii. Wadankan hadda meel dheeto waxaa maqlaysay ku dhawaad 3000 oo arday ayay wasaaradda waxbarashada ay qaadanaysaa. Runtii 3000 oo arday lagama faa'iidaysanin, 3000 oo macallimiin aan dhaho ayay wasaaradda ay qaadanaysa. 3000 oo macallin lagama faa'iidaysan, 2,000 iyo dhowr boqol oo macallina macna leanna intii kale waa la waayay. Macnaheed marka waxaa dareemaysaa in ardayga uu takhasus uu sii samaysto marka uu digriga koobaad uu dhameeyo, waa waxyaabaha u sahli karo in uu maxaan ku dhahday fursadaha ka jira dalka, ama ha noqoto waxbarashada ama shaqooyinka kale dalka ka jira, inuu ka faa'iidaysto fursadaha uu keeni kara taa. Marka waxaan rajeynaa ardadana annagana mar kasta aan inta xataa ay magaalada ay joogaan ama aan mar kasta aan u hayno wax alla keen waxay fursado oo dalka ka soo baxaan, insha Allah aan la share gareyno, ayagana ay sii dhisaan aqoontooda ama xirfadooda ay sii dhisaan, isla markaasna ay ku fikiraan sidii aqoon kororsi inta hadda ay barteen in ka badan ay kusii gaari lahayn, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin CAB TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama ugu yaraan 4 sano ama 3 sano aad wax soo baranaysay, maanta waxaad ka baxaysaa saaxaddii ardaynimo, waxaad qaadaysaa mas-uuliyad wixii aad baratay ah, waxaad ula tegaysaa bulsho bannaanka joogta. Bal ka waran xirfadaada ama aqoontaada, sideed ugu adeegi doontaa bulshada? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay Kalsan TV. Wallaahi horta waxa aan barnay, anigu khaasatan markaan ka hadlo, waxaan bartay caafimaad, kuliyadda caafimaad, general nursing, faculty general nursing. Okay, marka wallahi waxaan ugu gudbi doonaa inaan dee bulshadeena u adeegno, maadaama oo bulshadeena baahi badan u qabto caafimaad, dhanka maaragta caafimaadka.
Maadaama semester 8 maanta imtixaankii ugu dambeeyay aad gashay, waxaad ka baxaysaa saaxaddii ardaynimo, waxaadna gelaysaa saaxad mas-uuliyinnimo, waxaad ku laabanaysaa bulshadii aad shalay ka timid adigoo aadan aqoon lahayn oo yacni heerka maanta joogta aadan gaarsiisnayn. Bal ka waran mas-uuliyaddaas, sideed u gudan doontaa?
Waa mahadsantaha, abaayo. Maadaama aan dadka ugu duwanahay inaan ahay arday caafimaad ee misna maanta ka baxayo heerka jaamacadeed oo waxbarasho, waxay soo bareen macallimiinteeda saa ula macaamili lahay bukaanadeeda iyo adeega bulshada.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Maadaama aad ka soo baxday saaxaddii ardaynimo, waxaad gelaysaa saaxad mas-uulnimo, waxaadna ku laabanaysaa bulshadii aad shalay ka timid.
Taas marka hore anaa dhabarka u saartay in aan barto, kuliyadeydana waa caafimaad, inaan u shaqeeyo arrimaha bulshada haddii ay caafimaad ahaan lahayd.
Bal ka waran, waxaa laga yaabaa inaadan helin isbitaal ama shaqo dowladeed. Xirfadda aad leedahay, aqoonta aad baratay, marka laga gudbo jaamacaddaada, xirfad ma ku siisay?
Haa, Jaamacaddeedu waxay awood ii siisay in aan xirfad kale ku shaqayn karo, xirfadahaas kala duwan, anigoo ah hadda arday dhigta jaamacadda Jobkey oo lab technician ah oo shaybaarka ah. Marka awood waxaan u leeyahay in wax walba oo ay bulshada ah dhexdeeda oo caafimaad ahaan in aan qaban karo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa, waxaa la dhahaa inta badan bahda caafimaadku waa dhiig miirato ama dhaqaalo badan ayay ka sameeyaan caafimaadka. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Xaqiiqdii qof walba waxa weeye doctor walba iyo caafimaadka isagaa kala duwan. Caafimaadku markii aad aragto wuu kala duwan yahay. Run ahaantii isma lihi aniga dhigmiirataa leeyahay, waxaa leeyahay waan u malaynayaa waa noolaha soo nooleynaya caafimaadka.
Badbaadiyaa tihiin.
Badbaadiyaha.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.